Wafdi ka socda dowladda Norweyn ayaa waxa ay Muqdisho kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda batroolka iyo macdanta. Sida warkaan inoogu ambaqaadaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Wafdigan ka socday safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen xarunta wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulan ay kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Axmed Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Cabduqaadir Hilaal iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda waxaa lagu saarayay qorshaha wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan hiigsiga Soomaaliya ee ah in Soomaaliya laga soo saaro shidaal dabiici ah. Ambassador Feb John ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku garab siinayaan dowladda Soomaaliya sidii Soomaaliya looga soo saari lahaa shidaal dabiici ah. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Axmed Maxamed, waxauna tilmaamay in wafdigan ka socday dowladda Norway ay ka wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya ay garab ugu siin lahaayeen in Soomaaliya laga soo saaro shidaal dabiici ah.
U qaybsanaha dalka Norway ee Soomaaliya, safiirka u qaabilsan Soomaaliya, waxaan goobjoog ahaa dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda iyo agaasimihii cusbaa ee wasaaradda loo soo magacaabay dhowaan. Waxaa laga wada hadlay sida ay dowladda Norway markasta uga qayb qaadato kaalmeynta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaraddan oo ay qayb ka tahay inay kor u qaaddo tababaridda iyo xirfadaha shaqaalaha iyo injineerada xafiiskan jooga. Waxay tababar ku siisaa khubradeenna waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa oo ay ku jirto waddanka Norway laftiisa. Waxaan ka wada hadalnay, annaga waxaan ku jirnaa marka laga hadlayo Norway hay'adda u qaabilsan Oil for Development phase la yiraahdo, phase loo yaqaano mapping phase. Waxaan ka wada hadalnay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu gudbi lahayd phase kale oo loo yaqaano planning phase, oo ah phase ay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo macdanta qayb faa'iido weyn ka heli doonto xagga tababarada, xagga diyaarinta muxuu ahaa heshiisyada iyo isu diyaargaraynta mashaariicda batroolka ee soo socda mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa runtii aan mahad weyn u celinaynaa guud ahaan dadkii kasoo qayb galay shirkaas, gaar ahaan qabanqaabiyihii ugu weynaa shirka oo agaasimaha guud ee cusbaa oo Master Karar Shukri Dhomey, oo ah runtii aan isleenahay waa nin saaxiib nagu soo biiray oo aqoon sare leh, aan filayno in wasaaraddan uu qeyb weyn ka qaadan doono sida uu kor ugu qaadi lahaa guud ahaan wasaaradda iyo staafkeeda. Waxaan guud ahaan isleeyahay shirkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobmay si isgaba afgarad fiicana. Waxaan ballanqaadna loogu sameeyey in tababaro kale oo badan oo kala noocyo kala duwan leh aan ka heli doono dalka Norway, iyadoo lagu qaban doono wadamada nala midka ah ee Afrikaanka, Afrikada meel kastoy tahay iyo waddanka Norway laftiisa. Waxaad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in wasaaraddan ay u horsoodi doonto ummadda Soomaaliyeed inay ka saarto baahida iyo dhibka Soomaaliya haysta. Waxaan rajaynaynaa kol dhow Ilaahay idinkiis inaan ka faa'iidaysan doono khayraadka aan filayno inuu ceegaago badaha iyo dhulka Soomaaliyeed oo ah lagu tilmaamo inuu yahay waddan aad u khayraad badan, waana dhow yahay xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn.